Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin, ku soo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabe, quraac aan ka sameynayo beer ari. Marka insha Allah, asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey hawsha wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa filfil, saliid, basal aan soo jarjaray oo si yariis ah, beerka asagana oo si dhowdhow oo soo jarjaray, iyo maaji iyo barbarooni iyo basal si warwareeg soo jarjaray. Marka waan dalacnaynaa insha Allah. Birtaadaan kusoo shubta saliid, waan shiilayaa. Marka basasha ayaan kusoo shubay koodi, basasha soo shiilmato kadibna beerka ayaan kusoo shubanaynaa. Abaarka si fiican u shiil basasha, markaas beela kuu soo baxaya beerka, maasha Allah, caraf keliya waaye marka oo basasha aad ku shiishid. Marka darta beerka ayaan kasoo shubaya, diyaar waaye. Basasha si fiican ayay u shiilmatay. Marka beerka ku shubay, asxaabta, waan walaaqayaa, si fiican isku dhex gelinayaa ilaa uu kasoo shiilmo ayaan sugeynaa insha Allah. Waxaan ku darsanayaa maaji iyo filfil, labadaas bis ayaan ku darsanaya. Wixii rabtid ku darso, jeceshahay basbaas hadaa jarjarta ku dhex dari kartaa. Haddaad siinin caruurta ayaan siina, waayo in wax yar oo filfil ku darsanaya. Laakiin haddaad samaysid hal xabo intaa jigjiggaas si yariis u jarjartid ayaad ku dhex shuban kartaa, haddii tahay qodadka oo basbaaska jecel waaye. Haddaad rabin waa iska dhaafaysaa insha Allah. Maajiga iyo waxaan kusoo darsanay filfishi bas. Waan walwalaaqaya si fiican, ha u shiilmo si fiican. Marka uu shiilmo oo maasha Allah kusoo baxo ayaan waxaan kusoo darsanaynaa barbaroonigii iyo basashii si warwareega aan usoo jarjaray. Barbarooniga si dhubdhub ayaan u jarjaray. Marka idinkana barowey, asxaabta, daa oo xiisteen beerka, beer cari waaye, maasha Allah, macaan badan, waad ka heli doontiin insha Allah ayaan rajeynayaa. Si fiican u shiilmo, waa inaad sugtaa oo mar walbana aa walwalaaqdid waaye. Maasha Allah, soo bislaan rabaa, soo dhadhawaada dirtaan weli, laakiin sidii la rabay ma noqonin. Si fiican ayaad walwalaaqaysaa iyo hoosta ka gubanin, mar walba walwalaaq.
Haddana mar kale ayaan walaaqayaa asxaabta. Dhinacaan yariis iyo dhinacankaas. Waxaan rabaa wax yariis inuu bursado, wax yariis oo meel dheer lan ku reebaya. Bas waxaan rabnaa inaan rooti aan ku cunno. Idinkana waxay rabtiin u samaystaa rooti, maxaan ku dhahaa, canjeero, waxay jeceshahay ku cuni kartaa. Canjeerada taa wuu macyahay maasha Allah, laakiin ani ma u sameynin, bas rooti leh soo gadanay, rooti iskaga cuni rabnaa. Idinkana waxay jeceshihiin u samaystaa. Marka basashii iyo barbarooni ayaan kusoo shubanaya, intaas ayaan ka rabtaa dhowdii. Korka ayaan rabaa inaan ka saarto maasha Allah. Marka saas kala fuji, kadibna waad ku shubeysaa, walwalaaqaysa si fiican iskula dhex gelinay, waad ka dejinaysaa. Karis ma u baahno inaad karkarisid iyo waxaasna, bas inaad ku walwalaaqdo, isku si fiican isku dhex galaan la rabaa. Kadibna ka dejinaynaa insha Allah. Siday noogu soo baxdana ay la arki doontiin quraacdeeni maasha Allah, macaan kali waaye. Anaa idiin dhadhamiye, tijaabiye haddaa u haysteen beerka maasha Allah. Beer cali oo macaan badan waaye, aad ayuu jilcan yahay maasha Allah waaye. Marmarka hore haddaa u xiisna waa iska sameysanaa. Maasha Allah, diyaar waayba. Bas la isku dhex geline, waa dhadhaminaya insha Allah. Dhadhankiisa, isbadiisa iyo xagiisa si uu noqdaan fiirinaya. Haddoo dhadhami, haddoo isba u baahan yahay markale wax yariis ayaad ku darsanaysaa. Haddaas u baahnayna okay waaye, maasha Allah, okay waaye, diyaar waaye asxaabta, bisel waaye insha Allah. Ka dejinaya, waan soo gurinaya, waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Maasha Allah tabaarak Allah asxaabta, sidaa ayay inoogu soo baxday quraacdeena markaa soo diyaarsanay. Wixii jecesha agta ka dhigo oo rabtid, dalac bilaash, maxaan ku dhahay, iyo rooti, jiis, basbaas, saytuun, maxaan ku dhahay, wixii rabtid aan ku dhahay agta kasoo dhigo. Quraac macaan badan kusoo dhawaada asxaabta maasha Allah. Basbaaska waa oo sida barbarooniga camal ah oo waaweynka ah, waxyariis kuleel ayuu leeyahay, laakiin maasha Allah markaa aa qarumsanaysid beela waaye basbaas qaruun. Haddii jeceshiin insha Allah kusoo dhawaada, baroweeya. Aadaad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr asxaabta. Waxaan sida asxaabtaada oo la wadaag quraacdan waa fudud oona macaan maasha Allah waaye asxaabta. Baroweeya insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin insha Allah. Aadaad mahadsantihiin asxaabe, sida ila socotiin, sida mar walba ii dhiirigelisaan, sida wanaagsan oo subscribe ii siisaan oo ii garab taagantiin. Aadan iiga mahadcelinaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay shukran, aadan iiga mahadcelinaya. Isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaad ku kulmi doona. Mac salaama.